Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la fahamsan yahay inuu meel mariyey qorshe weerar ah oo ka dhana Iiraan kadib kulan uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka, balse waxa uu weli ka baaraandegayaa fulinta qorshahaas. Warbaahinta Maraykanka ee CBS oo bahwadaag la ah BBC da ayaa sheegaysa in Trump uu weli sugayo inuu arko haddii Tehraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukleerka. Israa'iilna weli waxay sii wadaa weeraro isdabajooga maalintii toddobaad.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la fahamsan yahay inuu ansixiyey qorshe weerar oo ka dhan ah Iiraan, balse weli ma uusan go'aansan inuu doonayo inuu adeegsado iyo in kale. Warbaahinta Maraykanka ee CBS oo ay bahwadaag yihiin BBC da ayaa sheegtay inuu Trump weli sugayo in Iiraan ay ka laaban doonto barnaamijkeeda nucleerka. Arbacadii shalay ahayd, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay inuu sugi doono ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya, maadaama uu u dagaalami doono oo keliya sidii looga hortegi lahaa in Iiraan ay samaysato hub nucleyer ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay diblomaasiyadda. Mas-uuliyiintuna waxay sheegeen in ay ka fiirsanayaan kulamo suuragal ah oo ay la yeelanayaan wadaxaajoodayaasha Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo xulafo dhow la ah Iiraan ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay raadiyaan habab lagu joojinayo dagaalka. Trump si kastaba ha ahaatee waxa uu sheegay in waxa keliya u harsan Texraan ay tahay inay isdhiibto. Istuudiyaha waxaa toose la fadhiya isla Cabdishukri Haybe oo wararkaasi isha ku hayay. Cabdishukri, maxaa u dambeeyey?
Kowsrey, madaxweynaha Maraykanka ayaa la fahamsan yahay in uu meel mariyey qorshe dhigaya in Maraykanku uu si toosa ugu biiro dagaalka ka dhanka Iiraan oo lagu beegsanayo xarumaheeda nukliyeerka. Madaxweynaha Trump ayaa ansixiyey, Kowsarey, qorshahaas isagoo weli ka baarandegaya in uu fuliyo. Arrintan ayaana imanaysa iyadoo Maraykanku uu doonayo in uu beegsado meesha la yidhaahdo Fordo oo ah meel lagu naaxiyo macdanta uraniumka ee laga sameeyo hubka nucleerka. Taas xaruntan ayay Maraykanku keliya awoodaa in uu dhibaato u geyso, maadaama oo ay ku taallo dhulka hoostiisa, meeshana laga sameeyeyna ay tahay meel buuro dhexdooda. Maraykanka ayaa laakiin ilaa haddeer, Kowsarey, arrintan aan si toosa maaragtay go-aan uga gaadhin in uu sameeyo. Trumpna waxaa laga hayaa inuu yidhaahday: "Waxaa laga yaabaa inaan sameeyo, waxaana laga yaabaa in aanan samaynin, laakiin qofina ma oga waxa aan rabo in aan sameeyo," ayuu Trump saxafiyiinta u sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in uu qorsheynayo in wadahadallo ay la yeelanayaan Jineefo kula yeelanayaan dhigagooda dalka maaragtay Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska maalinimadan Jimcaha. Arrintan ayaana imanaysa iyada oo Israa'iil ay weli sii wado duqeymaha habeennimo ee Iiraan laga fulinayo. Kowsarey, waxaa xusid mudan in Netanyahu sidiisa la eg uu sheegay, maaragtay, aan idhaahday Netanyahu, in ay sii doonayaan in ay weerarka ay sii xoojiyaan. La taliye hore oo ka tirsan maaragtay u dhowaa Donald Trump ayaa sida si la eg sheegay in Trump shucuurtiisa lagu ciyaarayo oo Netanyahu uu arrintan maaragtay ku riixaya in Trump uu go-aan ka gaadho. Sida si la eg, Kowsarey, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay maangalnimada ah in la dilo Ayatullah Khumeniga ee Iiraan, wuxuuna sheegay in uusan taa rabin in uu ka hadlo. Arrintan ayaana timaaday xilli uu saxafiyiinta kula hadlayey St Petersburg, maaragtay magaalada la yidhaahdo ee dalka Ruushka, waana arrin lagu celceliyey wariyaasha ay sheegeen. Wuxuu yidhaahday Vladimir Putin: "Waxaan oo dhan waan maqlaa, laakiin ma rabo inaan ka hadlo gebi ahaanteedaba," ayuu saxafiyiinta u sheegay. Israa'iil ayaana xalayto dhowr meelood oo ka tirsan waddanka Iiraan, Kowsarey, duqeymo ka fulinaysay, halka dhanka Iiraanna laga tabinayo in iyaguna ay duqeymo maaragtay sawaariikhda ay gantaalada ah ay ku garaaceen dhanka Israa'iil. Marka wararku haddeer weli way istarayaan, mana la oga, mana la saadaalin karo xaalka rasmiga ah ee uu noqon doono iyo waxa kasoo bixi doona Bariga Dhexe. Xaaladuna BBC da horey Soomaalida waxay u maqli jirtay Bariga Dhexe, bariga Dhexe. Marka haddeer Bariga Dhexe haddeer buu Si dhaba xaaladiisu uu Bariga Dhexe u tahay. Odhahda Soomaaliga ee hirgashay ee tidhahda xaaladdu waa Bariga Dhexena haddeer ayay, Kowsarey, Bariga Dhexe tahay. Waxse muhiim ah oo dadku aada u hadalhayaan oo isweydiinayaan maxay tahay horta xarunta Fordo oo ah meesha nuclearka ama macdanta nuclearka lagu naaxiyo. Xaruntani waa mid dhulka hoostiisa ku taala, taas oo la sheegay in ay 96 kilomitir dhanka koonfureed ka xigto magaalada caasimadda ah ee Iiraan, magaalada caasimadda ee maarata Iiraan ee Tehraan. Labadaas halkaana waxaa ku yaala labo xarumood oo aad muhiim u ah oo maaragtay Iiraan barnaamijkeeda nuclearka ay ku wado. Waxaa la sheegay in ay 80 ilaa 90 mitir dhulka hoostiisa ay xaruntani tahay, waana mid la sheegay inay kasii maaragtay qoto dheer tahay xarunta nuclearka ee kale ee Natanz la yidhaahdo ee Iiraan ay iska leedahay. Marka waa xarun si siraysan u dhisan, Kowsarey, oo aan cidina macluumaad badan oo dheeri ah aan ka haynin, iyadoo Iiraanna ay marar badan ku celcelisay in barnaamijkeeda nucleerka uu yahay mid nabadeed oo aysan ahayn in ay samaysanayso hubka nucleerka ee waxgumaada.
Aad ay u mahadsan tahay Cabdishukri Haybe oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, dagaalkaas oo galay maalinkii toddobaad. Wararkii ugu dambeeyeyna ay yihiin in Madaxweyne Donald Trump uu ansixiyey qorshe weerar oo ka dhan ah Iiraan, ha yeeshee uusan weli go-aan kama dambeys ah ka gaarin in uu ciidamada Maraykanka amro in ay duqeymo fuliyaan iyo in kale. Haddaba wararkaas ayaan weli ku guda jirnay. Dhanka kale, toddobaadkan wadamada G7 laysku yidhaahdo ayaa shir ku yeeshay dalka Canada, kaasoo looga hadlayay xiisadan Iiraan iyo Israa'iil. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkaas, inkastoo aanan loo dhammayn. Haddaba waxaa shirkaasi uga soo bixi waayey warmurtiyeed lagu midaysan yahay ayuu Duraan Xasan Yare oo Canada jooga weydiiyey Warsame Jirde Warsame oo ka faalooda waxna ka qora arrimaha Maraykanka.
Dabcan shirkan wuxuu uga duwanaa shirarkii hore. Waxaa dib usoo noqday Madaxweyne Trump oo ugu dambeysay 2019-kii. Marka soo noqoshada Trump waxay soo keentay unpredictability wax la yidhaahda, ama waxyaabaha lama filaanka oo Trump mar walba laga filan karo oo aanan laysku hubin. So marka waxyaabaha uu aad haddana u codsada hadda waxaa kamid ahayd, yani oo shirkan oo uga duwanaa kuwii kale, wuxuu ahaa shirkii yani wadamadii G7 waatay ka saareen Russia oo ay isugu talagaleen wadamadan oo democracyga systemka leh in lahaayo. Marka Trump soo noqoshadiisan waxay keentay inay dadkii sii kala fogeyso, pressure badan uu saaro oo yiraahdo aan Russia kusoo darno, aan kusoo darno China, si u tuso inuu dad G7ka sida ay hadda u dhisan tahay inuusan taageersanayn. Marka yani waxay kusoo aaday yani waqti oo aad haddana u dhib badan caalamka, sababta waxaa socda saddex dagaal ayaa caalamka hadda ka socdo, oo dabcan wadamada G7ka laftirkooda ay ku kala fikir duwan yihiin.
Waxaan la soconnaa shirka wadamada laysku yidhaahdo G7ka uga socday Canada kama soo bixin warar murtiyeed ay ku midaysan yihiin. Muxuu uga soo bixi waayay ayaad is leedahay shirkan war saxaafadeed midaysan?
War-saxaafadeed wuxuudan usoo shirkan uga soo bixin oo sida caadada ahayd shirarkii G7 oo hore badanaa uu kasoo wada bixi jiray, waxay ahayd qodobadii yani lalahaa oo laga wada hadlayay. Runtii Maraykanka inta wuu kasoo horjeedaa lixda wadan oo kale. Wuxuu kasoo horjeedaa wadamada lixda kale isku raacsan yihiin in cunaqabataynta Russia lasii kordhiyo, in taageero badan loo fidiyo wadanka Ukraine, in dagaalka u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan lagu dhameeyo hab diblomaasiyadeed. Trump inta wuu kasoo horjeedaa. Marka isagoona leh howlahan oo idil aniga waxaan ku fiirinaya oo keliya, oo si toos isagu dhahayo, danta Maraykanka maxay tahay? Yani policy wuxuu leeyahay la yirahda America First, yani wax waliba waxa iiga horeeyo oo uusan la gabanaynin, uusan la xishoonayn, uu si diblomaasiyad uun u sheegaynin haddaysan arrin kasta aysan ku jirin danta Maraykanka. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen marka wadamadan wixii isku keenayo multilateralismka ah oo dhowr wadan oo bloc ah oo isku dan ah, waxyaaba caalamka hal fikrad ka wada lahaan lahaa kulli inayba marka aysan dhaqaaqinba. So marka si arrintaas usii tuso Trump, si dhaqsi layo hore kasii tagayba shirka. Trump yani markii ugu horreysay uu G7 shirkeeda ka baxa ma ahayn, yani wuxuu ka tagay 2018-kii markii sidoo kale Canada lagu qabtay, asigoo markaasna marmarsiyo ka dhiganayay waxaan la kulmayaa Kim Jong Un oo 2 maalmood kadib uu markaas uu la kulmayay, laakiin wuxuu ugu talagalay ahayd hadda wuxuu marsiyo ka dhigtay dagaalka Iiraan iyo Israel. Laakiin waxoo dhan waxay kusoo biyushabanayaan ajandaha miiska saarnaa uusan Trump marnaba uusan taageersanayn.
Intii uu socday shirkan, wadamada ka qayb galay oo dabcan aan G7 keliya ahayn, ay jireen wadamo kale oo ayaguna marti ku ah shirkan, waxyaabo badan ayaa madaxdanu ka wada hadleen. Markaad fiiriso, maxay ku kala aragti duwanayaan ayaad is leedahay?
Kala duwanaanshaha wadamada waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen afar qodob oo yaa aada loogu kala duwanaa: arrinta dagaalka Ukraine ka socdo, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyo, ganacsiga iyo canshuuraha caalamka jiro, iyo mustaqbalka G7 siday noqon doonto, yani ma lasii kordhin doonaa, sida maa lagu hayn doonaa. So marka intaba afarta qodoba si aad ah ayaa loogu kala duwanaay, inkastoo wadamada kale, lixda kale laftirkooda xoogaa difference ay kala lahaayeen, haddana kala duwanaanshahooda waxay ahayd wax laga wada hadli karo oo laysku soo dhaweyn karo ama hadalka la qurxin karo, ayadoo mid waliba positionkiisa yani la tixgelinayo. Laakiin intaba waxaa aad uga wada duwanaa lixdooda kale Maraykanka, oo aanan rabinba in laga wada hadlo qodobadaas, oo mid waliba uu Maraykanka leeyahay haddii sida aniga aanan raba la isku raacaynin, wada hadal kale maba jiraba. So marka aragtiyada kala duwan weligeed way jireen, laakiin waxaa hadda ugu daran inuusan Trump diyaar u ahayn in laga wada hadlaba.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shirka oo socda ayuu isaga baxay. Sidee bixitaanka goor hore ee madaxweyne Donald Trump u saameeyey shirka G7-ka, gaar ahaan arrimaha Ukraine, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, iyo dabcan bayaanka guud ee la rabay inay madaxdan soo wada saaraan?
Runtii bixitaanka madaxweyne Trump oo xilli hore aada u baxay waxay ay ku leedahay saameyn aada u culus. Ma ahan shirkan hadda keliya ee mustaqbalka G7 oo dhan ayay ku leedahay. G7 markay isku yimaadaan waa inay wax un kasoo baxaan. Waxay kasoo baxaan waa warmutiyeedkii. Warmutiyeedkaasna waa hawsha shirka badanka, yani qodobada laga wada hadlo, waxyaabaha caalamka loo sheegi lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Warsame Jirde Warsame oo ka faalooda waxna ka qoro arrimaha Maraykanka oo u waramayay Duraan Xasan Yare. Haddaba madaxweyne Donald Trump weli waxa uu ka fikirayaa, sidaan hore u sheegnay, inuu dagaalka ku biiro. Ha yeeshee xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka iyo qaybo kale oo siyaasiyiina ayaa kasoo horjeeda in Maraykanka uu dagaalka galo. Go-aanadaas haddaba maxay ka bedeli karaan qorshaha Trump? Su-aalahaas iyo qaar kalena waxaan weydiinay Axmed Zaki oo ka faalooda arrimaha gobolka. Xuseen Xasan ayuuna u waramay.
Walaal, horta saad ula socotaba, dad badan oo ka tirsan Kongareska Maraykanka oo xildhibaana ah ayaa u durbaana tumaya oo Israa'iil aada u taageera in Israa'iil dagaalka lala galo oo Iiraan weerar toos ah lagu qaado. Arrintaasi faa'iido intee leeg baa ugu jirta dalka Maraykanka? Iyaga qudhoodu calculation kuma aanay samaynin oo iyagu kumaanay xisaabtamin, laakiin waxaad moodaa influenceka ay ku leeyihiin kuwan u lobby gareeya Israa'iil ayaa ka badan macnaha inay ku xisaabtamaan khasaaraha kasoo gaari kara danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka arrintan isagoo balance gareynaya ayuu madaxweynuhu wuxuu leeyahay waanan geli karaa, mana geli kara. Marka kale waxaad xisaabta ku darsataa difaaca Israa'iil weli wuu ka qayb qaadanaya, oo markay kusoo rido gantaalada Iiraan, markay kusoo tuurayso gantaalada dhinaca Israa'iil, ciidamada badda ee Maraykanka ee Mediterranean Seaga jooga iyaguna waxay ku ridayaan gantaalla ay kusoo ridaan si aanay u gaadhin dhulka Israa'iil. Marka weli difaaca qayb bay ka yihiin, laakiin weerarka qayb kama aha, walaal.
Marka haddii Maraykanku dagaalkan ku biiro, maxaa iska bedeli kara wejiga dagaalka?
Laba arrimoodba way iman kartaa. Iiraan in laga awood bato, overwhelming inta lagu noqdo Iiraan awoodeeda, gaar ahaan weliba awoodeeda cirka in aada loo wiiqo. Laakiin arrintaasi waxay keeni doontaa iyaduna khasaare badan oo kasoo gaadha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa degan Suuriya, Ciraaq, Jordan iyo kuwa badda degan ee Red Seaga, Jabuuti agteeda iyo Mediterranean Seaga intaba inay duqeyn karaan oo ciidamada badda ee Maraykanka ay dhaawac xun gaarsiin karaan, weliba gaar ahaan kuwa maraakiibta qaada dowladaha dagaalka. Marka khasaaraha intaa leg haddii Maraykan la gaarsiiyena, waxay noqonaysaa khasaarihii ugu badnaa ee kasoo gaadhay dalka Maraykanka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Waxaa jira xisbiga Dimuqraadiga iyo dadyow kale oo aada u fara badan oo gudaha Maraykanka kasoo horjeeda in Maraykanku dagaalkan uu ku lug yeesho. Marka go'aanada noocaas oo kale ah, ma laga yaaba aragtida Trump iyo in Maraykanku qayb ka noqdo dagaalka ay wax ka bedesho?
Waa laga yaabaa inay wax ka bedesho. Trump qudhiisu wuxuu kusoo ololeystay uu codbixinta ugu badan ku helay taageeradii bilaa lixaadka ahayd ee ay siinaysay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee uu Biden hogaaminayay dalka Israa'iil, kaasi oo dhibaatooyin biniaadantinimo oo aada u waaweyn ka geystay Gaza oo weliba joogto ah oo aan kala hadh lahayn. Taasi marka waxay keentay in dadka intiisa badan ay u codeeyaan in aan taageero toosa la siinin oo aan dagaal lagu taageerin, aanay Maraykanka darin ugu jir. Arrintaasi marka waxay keeni kartaa in ay culays badan ku keento. Laakiin dhanka kale, walaal, markaad ka eegto, Congresska Maraykanka 80% waxaa gacanta ku haya oo maalgeliya oo soo saara oo xilka keena waxa weeyaan waa lobbyga. Uu waa laba daran mid dooro. Hadduu Israa'iil taageeri waayana, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Hadduu Israa'iil taageerana, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Marka waa laba daran mid dooro. Mid labadii dhinacba culays baa, walaal, ka saaran siyaasiyiintii Maraykanka. Arrintaas marka waxay caddaynaysaa Maraykanka go-aankiisu inaanay ku xidhnayn tala Maraykan dan u ah, laakiin ay mar walba ku xidhan tahay sida ay u qanciyaan danaha Israa'iil in ay danaha Maraykanka dhexdiisa ka tusaan. Marka arrintaas weli waa arrin Washington dhexdeeda culays badani ka taagan yahay.
Waa tahay, doctor. Waxaa jirta hadaleyn la xiriirta dilka Khumeyn. Marka haddii isaga waxyeella ay gaarto, maxaa xaaladda Iiraan iska bedeli kara?
Walaal, wuu isbedeli karaa dagaalku, oo isbedel dee wuxuu keeni karaa mas-uulkii ugu sarreeya dalka Iiraan haddii shirqool lagu dilo, weliba assassination, sida ay ku dileen mas-uuliyiintii ka horreeyey isaga ee ciidamadiisa hogaanka ugu sarreeya. Waa laga yaabaa in la dilo. Haddii la dilo, marka waxaa ka iman doona caro ka dhalata in dadka Iiraan ee lagu qancinayay inay kasoo horjeestaan Ayatullaha in ay taageero buuxda siiyaan markaa Ayatullaha aragtidiisii, oo Ayatullahuna uu og yahay cidda xilkiisa bedeli doontaa in maanta aanay maran ku jirin oo la yaqaano cidda bedeli doonta. Structureka Iiraan gudaheeda inaan wax badan iska bedelin. Madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa diyaarad shil diyaaradeed ku geeriyooday sanadkii hore lasoo dhaafay qaboobihii. Taasi wax ay ka bedeshay haba yaraatee siyaasadda Iiraan iyo dalkaasi ma aanay jirin. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iminka ka dhexeeya, saraakiil sarsare iyo sirdoon badan baa lagu dilay, haddana waxba kama aynay bedelin dagaalka. Weli dagaalka sidii Iiraan ay ku bilowday awoodeedu inay kasii korodha mooyaane kamaanay hoos dhicin. Arrintaasi waxa ay soo saartay markaa dhammaan hubkii Maraykanka kuwii ugu casirsanaa iyagoo haysta inaanay difaaci karin gantaalada laga soo tuurayo Iiraan, taasoo halis badan hadda ku haysa inay systemka qudiisu sii shaqeeyo, sababtoo ah nasiimano male. Waxay ku adkaanaysaa gantaalihii ridada dhaadheera kuwii difaacayay inaanay in badan sii shaqayn doonin, sida ay qorayso Washington Post iyo New York Times, oo iyagu caddeeyey in systemkaasi aanu sii shaqayn doonin hadduu dagaalku isbuuc kale sii socdo, oo Iiraanna si joogta ah sidaa iminka ay ugu soo tuurayso gantaalada ugu soo tuurto. Waxaa adkaan doonta in deganaanshaha Tel Aviv ay noqoto sida Gaza oo kale.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.